Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Qodobkan kale aan rabnay insha Allahu tacaala inaanu walaalaheen usoo gudbinno si aan ugu faa'iideyno nafteenna iyo maaragtay nafta walaalkeenba, inagoo ka duulayna waano walaalkaabaa ku haya ee kaalay. Waxaa weeye qodobkan insha Allahu tacaala, sidee jinka u cadaabi kartaa Ramadaanka dhexdiisa adoo gurigaada iska jooga, waddo wanaagsanna arrintaa u maraya? Hebelow kaale igu akhri qur-aanka, cilaajka tag, halka aad, halka aad baa ku mashquulla in badanoo annaga naga mid a. Marka adigoo gurigaada jooga oo naftaada isku akhrinaya, qur-aankii ku akhrinaya, jinka see u cadaabi kartaa? Qof aan horta shaydaan ku tacalluqin ma jiro. Walidaalika Caaisha waxay weydiisay rasuulka Ilaahayow, oo adigana xataa ma kugu tacalluqa? Haa buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin buu yidhi Ilaahay baa iga hiliyo, waan islaamiyey jinkayga ama shaydaankayga. Maantana cudurrada noocaan waa faafeen, jinka iyo isha iyo sixirka iyo xasadka iyo waxyaalaha dhan, cuqdaday xumaanta iyadoo arrintaa ay ka imaatay. Marka jinka see u cadaabi kartaa, uga adkaan kartaa adoo gurigaada jooga, cidna u baahan, oo naftaada adigu aaminsan oo isticmaalaya waddooyinka Ilaahay kuu jideeyay tabaaraka wa tacaala? Awalan waxaanu leenahay dhegeyso ama akhriso Suuratulbaqara iyo Suuratu Al Anfaal. Suuradda Alacraaf iyo Attawba udhexaysa Alanfaal la yihahda, Suuratu Alanfaal, Suuratulbaqara, dhammaanteen qur-aanka waa garanayna. Akhri, akhri, kusoo celceli dhegeysigeeda, haddana sii badi. Cajaladaha labadaas suuradood laga duubay soo qaado, codka ugu degan oo ugu quruxsan oo maasha Allah dhegeyso, kusoo celceli, adiga akhriso adoo gurigaada jooga. Shaydaanka waa cadaabaysaa, jinkaada waa ka adkaan. Ama Suuratuljinni quluuxiya waa garanayna, jus Tabaarak bay ka mid tahay. Akhri, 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 kusoo celceli, dhegeysi kala duduwan taas oo iskhilaafsan, bimacnaa quraa kala duwan. Weliba markaasi adoo indhaha isku qabsanaya oo indhaha isku dhijinaya, si fiican u dhegeyso, si fiican u dhuux, dhegta u dhawee, kusoo celceli insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha cadaabka iyo aayadaha tusaya awoodda Ilaah iyo maaragtay qabashada Ilaahay, ka adkaanshaha Ilaahay ka adagyahay addoommadiisa, aayadaha tilmaamaya. Aayadaha noocaasna dhegeyso, akhriso insha Allahu tacaala. Kadib isticmaal adkaartii kusoo aroortay gelinka hore iyo gelinka dambe, adkaaru sabax walmasaa. Lana dhifays waayo, waa difaac, ajarna aakhira ka niyeyso insha Allahu tacala, manfacada ugu weyn aakhira niyeyso. Shayaadiintan o dhan kuusoo dhowaan mayaan, bal way kaa cararayaan, waad ka adkaanaysaa. Salaada subax markaad ka baxdid, adkaartii subax akhriso. Salaada casar markaad ka baxdid, adkaartii akhriso galabtii. Salaad kastana akhriso adkaartii kusoo aroortay iyadana. Gurigaada markaad ka baxaysa adkaarta akhriso, markaad soo gelaysa adkaartii akhriso kusoo aroortay, markaad seexanaysid, markaad weysaysanaysid, markaad masaajidka xaggiisa aadaysid, markaad suuqa aadaysid, markaad asxaab soo booqanaysid, adkaartii kusoo aroortay akhriso insha Allahu tacaala. Adkaartaasna kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a aadka u muhiimka Aayatulkursi. Aayatulkursi aad ba u muhiimsan tahay, iyadana ha hilmaami. Qiso mar dhoweyd dhacday maxay ahayd? Nin baa wuxuu ahaa, wuxuu matali jiray waxyaalaha indhasarcaadka ee dadkeena qaarkood ku tilmaamaan mucjiso ama hibe Ilaahay siiye. Hibe mehe, waa indhasarcaad wey. Waxaasuu matali jiray dadka hortooda. Marka dadka wuxuu tusayaa in uu seef amba waran caloosha iska gelinayo, dhabarka uu ka saarayo. Dadku saasay moodayaan in arrinta u socoto. Maalintii dambe arrintii oo sidii ah oo dadku daawanayaan oo lacag sidaa uga qaadayan oo daawanayo, halkaa uu iska gelinayo si dadka u muuqato waaye, ayaa nin imaaday. Ninkiibaa soo aaday, wiil dhalinyaro ah, isagoo Aayatul Kursi akhrinaya. Ninkii arrintaas sameynayey si run ah ayaa seeftii ama warankii u galay, calooshu iyo mindhiciradu gala gooyey, isagoo dhaawac halisa meesha laga qaaday. 6 bilood buu isbitaal ku jira ninkii noocaas, leanna indhasarcaadkii uu dadka tusayay Aayatul Kursi baa baabi'isay. Saaxiriintii shayaadiintii waxaa u sahlayay Aayatul Kursi baa meesha imaatay, way cararay. Si toosay marka u gashay seeftii. Isaga ka warramay arrintii ka toobad keenay ayaa ka warramay ninkii nooca ay ku dhacday. Wuxuu yidhi shayaadiintii baa ii imaatay weeye, nimankii la shaqaysan jiray. Marka waxaan ku yidhi mar dambe wada shaqayn mayno, haddii kale ninkii sidaa ii galay Aayatul Kursi ila soo aaday oo dadka arrintaa tusaya waa in aad meel soo saartaan oo soo dishaan, markaasaan wada hadlayna. Shayaadiintii wax badan bay isku dayeen, isku dayeen, isku dayeen ninkii inay dilaan. Waagii dambe u imaadeen, waxay dhaheen ninka ma ka adkaan karno, ma awoodno. Weliba 3 sano ay isku dayeen, 3 sano inay dhibaato gaarsiiyaan qofkaas. Maalinta waxay dhaheen, qacantay taageen, waxay dhaheen annagu hawshaa ma qaban karno, sababtoo ah bay dhaheen salaad kasta uu ka baxo iyo waqti kasta Aayatul Kursi buu akhrisanaya ninkaas. Nin Aayatul Kursi akhrisanaya annagu ma dhowaan karno. Maradiisaan mar soo signay oo sidaa u taabanay, waa u dhowaan kari weyn. Ninkii siduu ku toobadkeenay marka arrintii dee ku fashilantay, isagaana qisadaa ka sheekeynay. Marka Aayatul Kursi saaxirin iyo waxaa waa la dagaalamaysaa, jinkaada waa la cadaabaysaa. Aayatul Kursi marna ha hilmaami insha Allahu tacaala.